Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakio Jimcahana kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan oo xalay ka waday madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada militariga diidanaa muddo kororsiga Farmaajo oo sheegay inaysan ka bixi doonin Muqdisho ilaa inta laga xaqiijiyo in doorasho la aaday. In ka badan 30 qof oo culimo ah oo ku dhaawacmay biriq ku haleeshay deegaanka Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Qatar oo ergey gaara usoo diraysa Muqdisho iyo wafdi ka socda dowladdaas oo kusoo wajahan Muqdisho. Dowladda Ruushka war ka soo saartay qabasho la-aanta doorashada Soomaaliya ee ismariwaaga weli ka taagan. Libaax baxsada oo laba qof oo shacaba ku waxyeelo ku gaarsiiyey magaalada Hargeysa iyo booliiska oo soo saaray digniin. Kenya oo sheegtay in si rasmi ah ay u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsan in 30-ka Juun la xiri doono dhammaanba xeryaha qaxootiga Soomaalida. Mar kale subax wanaagsan, waa 30-ka Abriil 2021, waana subaxnimo Jimco ah. Intaas waxay ayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan eegeynaa markan. Magaalada caasimada ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo dhanka siyaasadda ayaa ka soconaya tan iyo markii isbedelo waaweyn ay dhaceen, markaas oo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Ra-iisul Wasaare Robleba ay si cad u diideen qorshaha muddo kororsiga, iyagoo sheegay in lagu noqon doono heshiiskii Sebtembar 17-deeda, dibna loo eegi doono arrimaha wadahadalada doorashooyinka. Waxaa markaas wixii ka dambeeyay soo baxaya guux siyaasadeedu aada u xoogan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaana markaa wixii ka dambeeyey waxauu bilaabay dhaqdhaqaaqyo dhanka siyaasadda ah oo aan lagu aqiinin 6dii bil ugu dambeysay oo xafiiska uu joogay. Roble ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, isaga oo markii ugu horreysay kulan la qaatay xubnaha midooda musharaxiinta oo iyo weliba ay kulankaas ay ku wehelinayeen labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu shalay la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir, kuwaasoo ra-iisul wasaaruhu kala hadlay xaaladda murugsan ee caasimada iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga ee dhaqaalaha, maadaama dowladda federaalka inta badan laga jartay dhaqaalihi ay ka heli jireen caalamka kadib markii dowladdu ay ku guuldareysatay qabasho doorasho heshiis lagu yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wajahaya maalmihii dambe culeysyo aada u xoogan tan iyo markii uu qaatay go-aankii uu ku diiday muddo kororsiga, waxaana soo baxay warar sheegaya in asaga iyo madaxweyne Farmaajo u muuqdeen kuwa ku kala fogaaday marka loo eego go-aanka muddo kororsiga. Roble ayaa shalay markuu ganacsatada kulan la qaatay kala hadlay xoojinta xasiloonida caasimada iyo weliba caawinta dadka barakacyaasha ah iyo in la taageero dowladiisa, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, inkastoo kulanka uusan kasoo muuqan guddoomiyaha gobolka. Labadani mas-uul ayaa si weyn hadda door weyn ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee uu wajahaya ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo u muuqanaya markan in garbihii Farmaajo ay kasoo tageen, laakiin markan ay joogaan garbaha Roble marka loo eego kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada Roble uu ka wada Muqdisho. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lasoo warinaya inuu ka dhacay kulan saddex, waa kulan afar geesood una dhexiyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, waxaana kulankaasi ku biiray mar dambe labada madaxweyne ee Hirshabelle ee Galmudug, sida ila xogagaala ay ku waramayaan. Inkastoo kulankaas waa mid ka dhacay Villa Soomaaliya, haddana wax badan lagama oga natiijo ahaan iyo waxyaabaha isla meeldhigeen. Waxaase walaac xoogan laga muujinaya dhaqdhaqaaqa baarlamaanka oo uu dalbaday madaxweynaha maalinta Sabtida ah. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya u dirisa iyo xildhibaanada qaarkood ayaa walaac badan ka muujinaya fadhiga baarlamaanka maalinta Sabtida waxyaabaha dhici kara. Inkastoo guux badan iyo hadalhayn ay jirto oo ku saabsan dhanka xukuumadda, haddana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble markan oo u muuqanaya mid qaadanaya doorkiisii hogaamineeda dhanka doorashada, isagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo kulmo siyaasadeed aada u xoogan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamaya in ra-iisul wasaare Roble doorka hadda uu dhaqdhaqaaqyada u qaadanaya helay mid waqti hore inuu sameeyo ay ku fiicneed, laakiin dadka qaarkood ayaa ku micneynaya in weli ra-iisul wasaaruhu ay hortaalo fursado waaweyn oo xukuumaddiisi ay ku hogaamin karto doorashada lagu muransan yahay. Dhinaca kalena militariga diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin caasimadda ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in dalka doorasho waaday. Militari gadoosan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ayaa weli ku sugan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, kuwaas oo kaabiga ku haya xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Militarigaas ayaa weli helaya gurmadyo iyo sidoo kale agabyo kale.
Ciidamada militariga ee gadoosan ee diida muddo kororsiga Farmaajo ayaa ay ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa shalay loo geeyay xoolo nool iyo raashiin, kuwaasoo u muuqanaya kuwo lagu taageerayo. Saraakiil waadasho ciidamada waxa ay sheegeen inay sii joogi doonaan caasimadda ilaa iyo inta laga xaqiijiyay in dalka uu aaday doorasho. Faarax Xasan Xaashi, taliyaha ururka Gurmed ee guutada toddobaad ee militariga gadoosan ee Shabeellaha Hoose ka yimid, ayaa sheegay inay kusii sugnaan doonaan Muqdisho ilaa inta laga xaqiijiyo in dalka doorasho waadeen. Sarkaalkan waxa uu sheegay inuu diidan yahay muddo kororsiga sharci darrada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha iyo xubno aan badnayn ee baarlamaanka. Wuxuuse sheegay in heshiiska la gaari isbedelada dhacay ay tahay waxa keliya ay ku qanci doonaan. Wuxuuna sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in ay sii joogi doonaan Muqdisho iyo agaga dhufeysida ay caasimada ka sameysteen ilaa iyo inta laga xaqiijiyo in ay dalka doorasho u aadeen. Ciidanka ayaa sheegay tan iyo habeennimadii Sabtida waata in ilaa ay sugi doonaan Sabtida oo lagu madalsan yahay baarlamaanka. Ciidamada militariga ee gadoosan ayaa ku sugan degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho sida Yaaqshid iyo Kaaraan, halka Hodan iyo Holwadaagna ay dhufisyo waaweyn ka sameysteen una dhow xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Badi ciidamadan ayaa kuwa fariisamo ku lahaa Shabeellaha Dhexe. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegay in ciidamadan ay si toosa u hoosagaan xubnaha midooda musharaxiinta, ayna la sheegay inay ku gorgortamayaan ciidamada inaysan ka bixin Muqdisho ilaa iyo inta laga ogaanayo ama laga xaqiijinayo in dalka doorasho rasmi uu aaday miiska wadahadalada iyo tandhada Afisyooni lagu noqonayo. Inkastoo dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta ay dhowr jeer ay ku baaqeen in ciidamadu ay ku noqdaan barahooda iyo halkay ka yimaadeen, laakiin haddana waxaa muuqanaya kala shaki weyn oo ku saabsan dhanka doorashada. Tani ayaana imaaneysa xilli ra-iisul wasaare Roble Arbacadii shalay ahayd uu ku baaqay qoysaska iyo dadka kale ee ka barakacay guryahooda inay dib ugu laabtaan xaafadihii ay ka barakaceen, taas oo weli dadka qaarkoodna saluug badan muujinaya maadaama militarigii weli uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah Muqdisho. Dowladda Qatarna ergey gaar ayay usoo magacaabaysaa Soomaaliya. Sidoo kalena Qatar ayaa Muqdisho usoo diraysa wafdi heer saraha oo horkacaya, sida ila diblomaasiyad ay ku waramayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar.
Sida wararku ay sheegayaan, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorasho wada ogola ay kaga dhacdo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ergey cusub oo lagu magacaabo Mutlaq Al Khani, oo ah ninkii hogaaminayay wadahadaladii u dhexeeyey Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, usoo diri doonta Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in ergeygan uu Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Waxaa sidoo kale maalmaha soo socda lagu wadaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo wakiil ka ah boqorka dalkaas uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Inkastoo warkaas ila diblomaasiyad ay xaqiijiyeen, haddana waxaa wararku qaar ay sheegayaan in wafdiga wasiirka ay ku koobnaan doonaan garoonka ayna la kulmi doonaan xubnaha mucaaradka ay sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaalida badankeeda iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rumaysan in Qatar ay tahay maalgeliyaha dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo sanadkii 2017-ka, iyadoo bixisa qaar ka mid ah qarashaadka dowladda. Toddobaadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa beenisay warar diblomaasiyadeed oo ku eedeeyey lacago boorso lagu qaado oo lasoo marsiiyo sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ay sheegtay in arrintaas aysan waxba ka jirin. Dowlado badan ayaa isku dayaya inay Soomaaliya xalkeeda qayb ka noqdaan si arrimaha doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay loo soo afjaro, dalkan oo doorasho u aado.
Dhinaca kalena, in ka badan ilaa iyo 30 qof oo culimo ah ayaa ku dhaawacmay biriq ku haleeshay dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 30 culimo ah oo suufi ayaa ku dhaawacantay biriq ku haleeshay goob ay deegaan ah, waa goob ay deganaayeen oo ku taala tuulo lagu magacaabo, waa tuulada ama deegaano hoostaga Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cisbitaalka Dhagax Buur ayaa la dhigay culimada ku dhaawacantay biriqda ee ka dhalatay robab mihigaan ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka da'ay gudaha waddankaasi, waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Biriqda ayaa ku dhacday xilli robab xoogan ay ka da'ayeen deegaanka saacadihii lasoo dhaafay.
Xaaladda culimada qaarkood ayaa la sheegay inay tahay mid aada u liidata, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay ula tacaali lahayeen badqabka. Ugu yaraan 30-kan culimo oo suufida ayaa la sheegay in hal goob xilligaas ay ku sugnaayeen, waana tuulo lagu magacaabo Bulaal oo hoos tagta deegaanka Dhagax Buur ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lasoo sheegay in halkaasi roobab xoogan ay ka da-ayeen. Hargeysana haddii aan eegno, libaax baxsada ayaa laba qof oo raac shacab ah ku waxyeeleeyay ama ku dhaawacay gudaha magaalada Hargeysa, xilli booliiska maamulkaasna ay soo saareen fariimo la xiriira digniin. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo saaray digniin la xiriirta libaax baxsad ah oo ka baxay beerta lagu xanaaneeyo, kaas oo laba qof oo shacab ah ku dhaawacay magaalada Hargeysa. Ciidanka ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa, ugu digayay ama ka digayaba in fejignaan dheeraad ay muujiyaan halista libaaxa, islamarkaana lagu wargeliyay laamaha ammaanka inay dib ugu soo celiyaan beerta xayawaanka ee uu ka baxsaday libaaxan. Wargelin ciidanka booliiska Somaliland wuxuu ku wargelin lahaa bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda, inuu baxsaday mid ka mid a libaaxyadii ku xareysnaa beerta xayawaanka ee Waran Cadde. Haddaba waxaan bulshada ugu digaynaa in ay ka fejignaadaan libaaxa baxsadka, isla markaana ciddii aragta ay la soo socodsiiso ciidanka booliiska, ayaa lagu yiri qoraalkan oo daqiiqado ay soo saareen markuu libaaxu baxsaday. Libaaxa baxsadka ayaa dhaawac u geystay laba qof oo haweeney ah oo shacab ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa weli baadigoob ballaaran ugu jira sidii libaaxaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahayeen, iyadoo cabsi horle ay soo food saartay shacabka reer Hargeysa oo ka baqaya in waxyeella uu gaarsiiyo libaaxa. Libaaxa baxsadka ah wuxuu ka mid yahay libaaxyada ku xareysnaa beerta xayawaanka Waran Cadde oo ku taala wasaaradii hore arrimaha gudaha ee wadanka, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana la sheegay in halkaasi ku jiraan xayawaano badan oo lagu xanaaneeyo. Dowladda Ruushkana waxay ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo ismariwaaga dhanka doorashada ka taagan. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada, iyadoo ay ballan qaaday inay qayb ka qaadan doonto tallaabada caalamiga ee xalka loogu raadinayo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa lagu yidhi: waxaan la socodsiinaynaa dhinacyada Soomaalida in ay si buuxda u qabsoonto doorashada Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, iyada oo xubin joogta ka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ruushka waxa uu qorsheynaya inuu taageero dadaalada caalamiga iyo caawinaada lagu dhamaystirayo ee la siinayo xukuumadda Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo Ruushka uu ka hadlay ismariwaaga dhanka doorashada tan iyo markii uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha 7dii Febraayo ee sanadkan. Wadamo badan oo codka vetoga ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si lama filaana ka hadlaya xaaladda murugsan ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ku baaqaya in dalka doorasho aada, halka kuwa qaarkoodna ay sheegayaan in laga marmaan ay noqon doonto haddii Soomaaliya doorasho dhici weydo inay wajahdo cunuqabateen. Weli warkeena subaxnimo ayaad la socotaan. Dowladda Kenya waxay dib u dhigtay ee go-aankii la xiriiray ama ay ku xiriir leeday xeryaha qaxootiga ee Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti boqolaal kun oo Soomaali gaaraya. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqday Kenya shalay kadib markii kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta madaxda hay-adda qaxootiga dunida UNHCR sarkaalka u qaabilsan oo lagu magacaabo Filippo Grandi, kaas oo la kulmay hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya waxay sheegtay in xeryaha qaxootiga marka la gaaro 30-ka bisha Juun sanadka 2020 ay guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobaba ay bilaabi doonaan, sidii la sheegay, oo ay bilaabi doonaan qiimeyn ku saabsan xaaladda qaxootiga iyo weliba sidii dib loogu celi lahaa dalkooda. Ilaa iyo 5-ta May ayay qiimeyntaasi socon doontaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Dadka qaxootiga ayaa dib u celin lagu sameyn doono wadamada ay kasoo jeedaan, waxaana sidoo kale qaxootiga kasoo jeeda Bariga Africa qaarkood fursad loo sii doonaa inay ogolaasho shaksi ah ay ka samaystaan gudaha Kenya. Kenya ayaa sheegtay in xilligan ay ku jirto xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo weliba xeryo Dhadhaabba Dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 433 765,000 oo qof. Bishii hore ayayna dowladda Kenya cusboonaysiisay go'aankeeda xiritaanka xeryaha qaxootiga. Hay'adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa soo dhaweysay go'aanka dowladda Kenya ee dib ugu dhigtay xirnaa in la xiro xeryaha qaxootiga. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaaliya, sida waa dad badan oo dursa siyaasaddu ay sheegeen, xilli dowladda federaalka iyo Kenyana uu ka dhexeeya khilaaf dhanka diblomaasiyadda. Markana Beledweynena haddii aan eegno, xildhibaano kamida maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku taageeray guddoomiye Cali Guudlaawe diidmadii qayaxneyd oo la horyimid Farmaajo oo ku saabsan muddo kororsiga, waxayna sheegeen in dalka waqtigan uusan xamili karin muddo kororsi, iyadoo laga baqayo qalalaasa iyo foodo dalka uu galo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlaya diidmadooda la xiriira muddo kororsiga.
Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhabta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isagana muxuu ahay kaalin muhiim leh ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ah nin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ah nin qaran, nin aan isdhihi karno waa nabadoon. Waxaan u mahad celinayaa Mudane Qoorqoor oo asigana sidaas la mid ah. Waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin, annagoo ah hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Oo maamulka gobolka iyo kan degmada dhammaan ay u soo baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra'iisul wasaarahan waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay mahadda idinka gaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Taa waxaan u jeedaa in loo naxo waddanka, waddanka in loo naxo waayo, dadka in loo naxo waayo. Meeshaan ka nimid waa la garanaya.
Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka maamulkaas ayay hayeen, kuwaas oo Cali Guudlaawe ku taageeray go'aankii uu qaatay uu kaga soo horjeestay muddo kororsigii labada sano ahayd ee qaar ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ay u sameeyeen hogaamiyaha waqtigu uu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u muuqda weli mid go'aanka baarlamaanka aada ugu adag yahay, inkastoo fadhiga berito Sabti ah indhaha lagu wada hayo. Ugu dambeyn, dowladda Armenia waxay walaac xoogan ka muujisay in ku dhow ilaa iyo 200 oo ka mid ah muwaadiniinteeda oo ay ku jiraan askar iyo muwaadiniin u dhalatay waddankaasi Armenia, kuwaas oo weli lagu hayso dalkaasi Azerbaijan. Azerbaijan iyo Armenia waa laba dal oo daris ah, waxaana dhex maray sanadkanba dagaallo aada u culus oo dhowr toddobaada socday marka loo eego labada dowladood, waa sanadkii 2021. Inkastoo dagaalada ay dhex mareen, haddana weli ma jirto xal rasmi laga gaaray, laakiin waxaa la ogaaday in dad ku dhow ilaa 200 oo ay ku jiraan askar iyo muwaadiniin u dhashay waddankaasi Armenia dowladda Azerbaijan ay xoog ku qabsatay oo ay hayso. Dowladda Azerbaijan ayaa la sheegay in dadkaasi gaaraya 200 oo qof oo ay isku jiraan askar u dhalatay Armenia iyo muwaadiniinta iyo weliba dad muwaadiniin oo shacaba dalkaas lagu haysto ay ku xiran yihiin. Dowladda Armenia ayaana walaac xoogan ka muujinaysa badqabka iyo xaaladooda caafimaad muwaadiniinteeda 200 ee gaaraya ee ku xaniban ama dowladda Azerbaijan ay gacanta ku hayso. Labada dowladood ayaana labadii maalmood ugu dambeeyay isdhaafsanayay fariimo u muuqanaya kuwo dhanka waa fariimo u muuqanaya kuwo hanjabaada oo labada dowladooda, inkastoo Dowladahan ay u kala dabqaadayeen Turkiga, laakiin waxaa la sheegay in weli xal aan laga gaarin xiisada dhanka diblomaasiyadda ee labada dowladood ee Armenia iyo Azerbaijan ba ka dhex taagan. Warkii subaxna, saaxiib yaal, saakio Jimca waanageynta.